Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad muuqaalka asxaabtaada aad la wadaagtid, adigoo like button noo taawanaysid, subscribe-na noo saartid haddii ay tahay markooda halkan nagu soo boqotay arrimaha bulshada update-ka ugu dambeeyey si aan kula wadaagno. Waa hagaag. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaago, dabcan adigana aad ila falanqaysid arrimihii kasoo baxay ee ugu dambeeyey, yani kiiskii Sayid Cali. Sayid Cali saan ogeenbo maalmahan dambe kiisaskiisa way soo tarayaan, oo weliba waxaa ugu yani dambeeyey update ugu dambeey aan soo gudbin wuxuu ahaa in Sayid Cali intuu xanuunsaday isbitaal yani waxaa waaye la dhigay, ay qoyskiisana ay dhaheen wiilkeenna dowladda daryeel xumo ayay u geysanaysaa, oo wuxuu yaalaa meel aanan macnaa waxaa waaye ay la dhaheen toogashadiisa in looga sii qaado la doonayay, tiirka toogashada meel in laga sii geeyey la rabay, xaruntii oo la geeyey. Madaxweynaha sidoo kale waxaa la sheegayaa isagana wararka soo baxay ay kamid tahay in madaxweynaha intuu saxiixay dilkiisa oo maaragtay u dhahay ninkani arrintiisa waxay keeni kartaa cinqalaab, macnaha waxaa waaye ay abuuri kartaa kacdoon shacab iyo inay abuurtaa laga yaabaa. Qoyskiisa waxaa kaloo la sheegayaa in ay dhaheen wiilkeenna waxaan doonaynaa maadaama uu ku jiro isbitaal la-aan, yani dowladda mas-uul ay ka tahay hadda, maadaama isbitaal ay geeyeen dowladda oo weliba isbitaal la dhigay oo weliba xaalkiisa inuu aada u dareen la sheegayo, waxay dhaheen wiilkeenna waxaan u baahanay in annaga isbitaal geysano, inkastoo daryeel xumo iyo cunto xumo iyo ay ku dhacday, murugana ay usii dheer tahay. Ma waxay rabaan ayay leeyihiin dowladda inuu wiilkeena sidaas u dhinto, sababtoo ah qofka bini aadamka meeshuu ka noolyahay waa quluubta. Quluubtana qofka haddii mar walbo yani wax depression iyo waxyaalo iskugu tagaan, waxaa laga yaabaa in waxyaalo cudurro maaragtay inuu qaado oo hadhowtii xitaa uu ku dhawaado inuu waasho. Waxaa la leeyahay ma qorshay maleegayaan qoyskiisa, waxay doonayaan in yani waxaa waaye wiilkooda siday kula bixi lahaayeen inay yani waxaa waaye ay yani u maleegayaan dowladda inay kasoo baxsaan wiilkooda, ay kala baxaan meesha hadda xarunta uu ku jiro. Iyo warar badan oo iyadana soo taray oo laleeyahay kiiska Sayid Cali muxuu kaga duwan yahay kiisaskii hore, oo weliba gabadhii hadda ka hor mursada ahayd ee wiilka hadda ka hor macnaha jareerka ah lagu gubay xaafadda ee dabcan degmada ee si la sheegayo ee macnaha degmada Yaaqshiid xaafadda Jungle sida la sheegayo, waxaa la kiiskaasi ayaa waxaa loo lamaaneynayaa mise yani laleeyahay muxuu kaga duwan yahay kiiskan kiiskaasi isagana oo la daba dhigayaa, maadaama wiilkaas yani laleeyahay kiiskaas waxaa jirtay in wiil iyo gabar intay isjeclaadeen, isla baxsadeen, isguursadeen, kadibna ay dhacday in macnaha wiilkii isaga ahaa la gubay qoyskiisa, macnaha ka raba gabadha qoyskeeda ay gubeen, kadib intii la xukumay qoyskii wax gubeen. Yani 6 sano hadda waxaan umaleeyaa muddo inay kasoo wareegto 4 sano waagii Farmaajo inay ahayd. Kadibna waxaa la sheegayaa in kiiskaasi gebi ahaanbo laleeyahay kiiskan isagana sidoo kale ayaa la doonayaa in indhaha shacabka intii la daboolo asagana sidoo kale lagu xiro. Bal barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni waan kusoo dhaweynaya. Gooni oo soo dhawow. Waxaan rajeynayaa kiiskan in badan adigaa la socday, waxaadna kala socotay dabcan intii ugu dambeysay in macnaha uu ahaa kiiskan in isdabamariyo iyo macnaha ay sameynayaan qoyska Sayid Cali, iyo weliba inay leeyihiin waxaan doonaynaa in wiilkaanaga dilka lagu xukumay in macnaha racfaan labaad haddana aan sii qaadano, iyo inay leeyihiin wiilkeenna in macnaha kiiskan gebi ahaanbo lasoo xiro. Bal kiiskan maxaad kala socotay inta macnaha in dhawaala aad yani adi laftigaa kasoo hadlaysay?
Aro, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka Sayid Cali waa lagu wareeray. Si marka loo fiirina waxaa culeyska keenay baraha bulshada ayaa culeyska keenay. Waqtiga waxaa xasuutaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo in Ikraan Tahliil ayadoo markaasi la laayahay la buunbuuniyey ee hawada la geeyey, ee mucaaradka dowladda Farmaajo ay buunbuuniyeen, isla markaana ugu dambeyntii ay gaartay heer oo markaas dowladdii u dumi gaartay oo dowladdii meesha looga saaray. Kanna hadda wuxuu noqon gaaray Sayid Cali in meesha heerkaas lamid ah in la gaarsiiyo oo isku dayeen qolooyinka dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo inay gaarsiiyaan heer fog. Sidaas daraaddeed arrinta Sayid Cali waxaa horta dilka kale kaga duway waa midaas. Arrinta Axmed Dooli iyo barnaamijkii ninkii la dilay ee waagii la gubay, arrintiisa maxay kaga duwan tahay markii la yidhahdana, waxay kaga duwan tahay dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo cid ay tooga jirta ma jirto, way ku xukumi jirtay dil, laakiin cidna maysan tooga jirin. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in arrintan laisla meel keeni karin. Teeda kale qoyskaas hanaloo toogto weli maysan dhihin, oo qoyska gabadhaas iyo qoyska cideeda maysan dhihin ilaa ilaa hanaloo toogto. Arrintan madaxweynaha lama horgeynin. Kiis markuu baraha bulshada ku jiro oo madaxweynaha la horgeeyo oo la yidhaha saxiix, oo madaxweynaha saxiixa ayuu markaas dhaqangal noqon karaa. Arrinta
Laakiin waxaa la sheegayaa kiiskan inuu madaxweynaha saxiixay uu gebi ahaanba dhahay, maadaama kiiskan laga yaabaa inuu keenabo in yani dowladda sidii hore Farmaajo ku dhacdo kalo Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ka cararayo, oo maadaama Farmaajo la isdhahayay, yani Farmaajo yani waxaa waaye marka ayada meesha wax joogay waxay ahayd Daarood ahaan in macnaha loo arkayay uu Hawiyahan uu isdhahayay bal ka madax gabi. Ma la isdhihi karaa kiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay inqilaab intuus kugu keenin, yani kiiskan inuu iska soo gabagabeeyo?
Ha, way dhici kartaa, laakiin de Xasan Sheekh iyo madaxweynaha way kala duwan yihiinba. Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin in Xasan Sheekh oo qofkii dil lagu xukumo oo dilayo Farmaajo, laakiin basboor ajnabi haystay, wuxuu ka cararaya in la yihahdo Farmaajo wax toogtay, dowladiisana cadadis Maraykanka meel kale oo kala kulmaya.
Aada weyn.
Marka labada madaxweyne saas u kala duwan yihiin. Xasan Sheekh qofkii dil lagu xukumo uu saxiixa waana la dilaa. Waxaa ka mid a dadka Cabaas Siraaji ninkii dilay wasiirka ciidida waa la toogtay.
Aada weyn.
Dad kaloo ayagana xukuno kala duwan u xisnaa ayagana waa la toogtay. Haddana waxaa miiska saaran Sayid Cali oo ninka ugu dambeeya ah. Xasan Sheekhna waxaa la sheegay inuu saxiixi doono, kadibna la toogan doono. Marka qoyskan si loo badbaadiyo marba dhinacay la aadeen. Ninka abukaata xalana film loo soo maleegay oo ninka lagu badbaadinayo oo socon waayey. Filimkii markuu soo maleegay socon waayey, haddana waxaa la aaday dhan kale. Dhanka kale markii lala aaday, haddana waxaa leeyahay wuu xanuunsan yahay. Xanuunkii haddana waxaa leeyahay dowladda qaado soo daweysay. Hadda waxaa leeyahay dowladda dirjishay. Mar waxaa lasoo bilaabay kacdoon iyo banaanbaxyo oo laysku dayay in dowladda lagu fashiliyo. Arrinta banaanbaxyadana waa fashilantay. Waxay fashilantay dadkii xariga ku bilowday. Maadaama xariga ku bilowda, marka arrintaasna dhinac markay fashilantay, hadda waxay la aadeen dowladda wiilkeena ku garaacday xabsiga, sidaas daraaddeed waa in laga hortagaa ayay leeyihiin. Taas marka dhibaatay keentay.
Hadda marka waxaa la sheegayaa, maadaama la sheegayo in kiiskani isdabamaryadiisa ay aada u badatay oo weliba shacabkii kacdoon shacab maaragtay uu abuuray, dhanka siyaasadda hadii la dhaho xitaa laftirkeeda aan arkaynay in macnaha dad badan xitaa ay yani kaga hadleen. Cabdiraxmaan Shukuur laftirkiisa oo arkaynay yani in badan ka hadlay isaga laftirkiisa, yani ku saleeyey madaxda Soomaaliya, yani waxaa waaye hoggaan xumada ka jirto inuu yani uu ku miithaalay inay shacabka macnaha inay isdhex kacaan oo maxaa isdhexyaac inuu macnaha ka dhasho in laftirkiisa ku miithaalay. Yani haddana waxaa la sheegayaa qoyskiisa inay dhaheen waxaan doonaynaa in yani kiiskan racfaan labaad haddana aan qaadano oo wiilka yani maadaama inkastoo laakiin maxkamadda go'aanka ugu dambeeya ay gaartay, ma la isdhihi karaa racfaanka labaad haddana waa la aqbali karaa? Oday Cabdicasiis laftirkiisa waxaa la sheegayaa in yani xitaa diyo qaada la dhahay, uu dhahay diyo in ka badan macnaha ninkan ugama baahni diyo. Oday Cabdicasiis laftirkiisa maxaa yani adiga laftirkaa markaa fiirisay racfaankan iyo arrimaha hadda socdo iyo asaga wejigiisa markaa fiirisay, yani maxaa kaaga soo baxay?
Horta racfaan dambe oo la qaadanayo oo dowladdu waqti ku luminaysa ma jiro, sababtoo racfaan maray qaateen, markiina waa ku guuldareysteen. Hadda hadday racfaan kala qaataan, waqtiga dheereey moogiye, waxba labada maxkamada hore go-aanka gaartay wax ka duwan ma imaan karto. Marka waa waqti lumis iyo waqti dheereen moogiye, racfaan kale waxba matarayo. Midda kale, ninkan Cabdicasiis wuxuu xaq u leeyahay in ninkaas loo dilo, in uu diyo ka qaato iyo in loo toogto, saddex iyo in maxaa la yihahdaa oo iska cafiyo. Saddexdaba uu leeyahay, xaq uu leeyahay isaga, laakiin qaabka loo wajahay ayaa qalad ah. Dhowr maroo horena waan sheegay, warbaahinta waan ka sheegay, Cabdicasiis haddii loo tegi lahaa, garkii jilbaha la qabsan lahaa, la dhihi lahaa ninka qalad qadartan way dhacday, gabadhana way naga dhimatay, maantana wiilka yaan lagu darina, waan kaa codsanaynaa diyana laga qaado, wiilkana noo sii daa, inuu Cabdicasiis marka hore aqbal lahay aaminsanahay. Laakiin markii baraha bulshada laga dacayday oo la yidhi waa laangaab kan waaye, qoomulada iyo waxyaaba xun lagu matalay ee warbaahinta loo kiciyo oo la yidhi nin Habargidir nin sheeqa looma toogi karo, oo waa meel walba lala aaday, qofka muxuu is dhihi karaa maanta inuu cafiyo waa adag tahay.
Waa dhiiga kacay. Haddana qofkii oo Soomaaliya haddana.
Ha, qofkii marka inuu cafiyo waxaa sii adkeenayo buunbuunintan reer hebel, reer hebel ka landheersan. Waxaa goormay dhamaatay? Adduunka waa laga tegey. Hadda jareer dadka la dhihi jira landheer maa jareer hadda hubay wataan. Waxaa la helaa 2000, 3000 oo jareer oo hubaysan oo meesha rabaan geli karaa la helaa. Awalna ma jirin. Marka qabiil qabiil kala dheersan ma jiro, jileec iyo jareer waa isku mid. Waxaa marka dhihi lahaa arrintan si saxa loo wajaho oo haddii Sid Cali hadda in hadda la cafinayo horta 100% waay uma badno. Laakiin Cabdicasiis haddii isaga loo soo mari lahaa si toosa oo aan warbaahinta gabdhahan iyo waxaan qaylinaya laga dayn lahaa, oo dhalinyaradan askarta iyo waxaan oo dhahaya Sid Cali lama dilayo, xaq ma helin, cadaalad ma helin in lagu celcelinayo, taas haddii laga dhaafi lahayo si toosa loo aadi lahaa Cabdicasiis inuu cafin lahaa anaa aaminsanahay.
Aada weyn. Kacaanka dabcan hadda shacabka ay abuureen, weliba beesha hadda uu Sid Cali kasoo jeedo, oo weliba maalmahan dambe taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi laftirkiisa uu tilaabo yani uu ka qaaday aanan inaba caadi ahayn, dadka badan ay soo dhaweeyeen. Waxaan arkaynay in yani dilkan uu Sid Cali uu geystay weli xaaskiisa uu gubay, iyadoo ay iska caddahay, oo weliba haddana saad ujeedabo isaga uu afkiisa ka qirtay, uu sheegay inuu macnaha leetarka soo gatay, uu basiinka soo gatay, uu xaaskiisa uu yani muran yaroo dhex maray darteed uu waxaas dhan uu geystay. Haddana ma la isdhihi karaa asagoo waxaasoo caddeemo ay jiraan, la og yahay in macnaha haddana ninkan xaaskiisa uu gubay, kacaanka shacab yani shacabo hadda abuurmay Oo hadda shacabka ay abuureen, Sayid Cali horta inuu ku badbaada may kula tahay, misena see u aragtaa kacaankan shacabka hadday wadaan?
Horta kacdoon shacab Sayid Cali lagu badbaadin kara. Sayid Cali kiiskiisa dowladda gacanta u galay, ayadaa baaritaan ku samaysay, ayadaa xukuntay, maxkamaddii racfaan ay qaadatay, maxkamadda lala aaday, ayadana sidii oo kale waddadii marsiisay. Marka kiiskan waa kiis dowladeed, kiis banaanbax iyo waxaan dilaynaa iyo 100 qof wada dhiganayso iyo shiiqaal sidii timo la xiiraa loo dhamaynaa iyo Waxaas shiiqaal siiti ka tooganayo, waxaas wax ku dhamaanayo ma aha.
Xasan Maxamuud dilaynaa.
Meeshaan dowladda ka jirto, dowladaasaana shaqaynayso, sharciyadda ay ku xukunto qof la toogtana waa la arki jiray. Sayid Cali uma horeeyo. Marka Sayid Cali kiiskiisa inkastoo baraha bulshada aada looga faa'iidaystay oo la bumbuuniyey oo laga dhigay kiisas kaloo fara badan oo ka duwan, aniga walaalkay la dhashay waa la gubay, gabadhaana gubtay. Kiiskiisa aada looma bumbuuniyey, Afgooye lagu gubay, Muqdishona ku dhintay 4 maalin kadib. Marka kiiskiisa saas looma weyneyn oo warbaahinta way la socotay, laakiin lama qaad qaadin. Laakiin Sayid Cali waxaa loo qaad qaaday waxaa waaye arrinta Ikraan Tahliil camal in laga dhigo oo dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo waagi Ikraan Tahliil aada loogu wareeriyey in ayagana sida camal oo laga dhigo.
in laga tuuro, Qarka tuur.
Oo la yirahdo Sayid Cali cadaalad dara meesha ka dhacday, lama toogna.
Nabadii nolol way kula jiraan dhihi karaa meeshan ay ku jiraan.
Nabadii nololaa kicinaysaba hadda barnaamijkan oo hadda Sayid Cali arrintiis meesha Ha, aad iyo aad.
Waxa arrimaha bulshada baalka ka dhex kicinaya. Aad u
Marka tii oo kale in laga dhigo ayaa la damcay. Marka tii way noqon weyso, dowladdu cadaalada samaysay, ninkana way xukuntay. Hadda hadalka Sayid Cali wuxuu u yaraaday waa saas. Laakiin Sayid Cali haddii lagu xukumi weyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa cadaalad daraa ka dhacday meesha, dowladda kama jirto, Xasan Sheekh waddanka uu burburiyey, kan awalba barnaamijyo dacaayado fara badan oo iska socto dowladda lagu macnaha lagu eedeynayo. Marka tanna waxay noqon lahayd kiis dowladda lagu cebeeyo ama dowladda lagu burburiyo oo waddo loogu maray noqon lahayd. Laakiin dowladdu waxay kusoo afjartay in dil toogasho lagu xukumo. Markay toogato kiiska wuu ka dhamaan doonaa. Haddii laakiin ay toogan weyso, kiiska waa iska daba socon doonaa, eedda dowladdu way taagnaan doontaa.
Oday Cabdicasiis, haddii hadda la isdhaho, aan soo gabagabeyna barnaamijka, oday Cabdicasiis haddii yani hadda yani cafis, yani inuu wiilka cafiyo ay dhacdo, yani maxay noqon kartaa reactionka shacabka, maadaama ay isaga dadka adiga hadda 80% dadka ay u kaceen, inta keliya hadda kasoo horjeedo ay tahay inta beesha Sayid Cali kasoo horjeedo, yani maxay noqon kartaa is leedahay haddii yani tillaabooyinka shacabka ay qaadi karaan, yani kiiskan haddii hadhowti intii loo geeyo wiilka tiirka la geeyo, ma la isdhihi karaa oday Cabdicasiis waxaa waaye intuu wiilka soo qabto inaa kasoo furo dhaho, war gabadhii baa hadda naga dhimatay, wiilkana dhaafa? May dhici kartaa?
Way dhici kartaa, wax walba horta waa suuragal. Haddii uu cafiyana xaqa u leeyahay oo wax la yaab leh ma ah oo arrinta inay la xumaato inuu qofkan la toogto, asagana dee dhibka ku dhacay oo kale qof inuusan gaalaabo, way dhici kartaa. Ninkan cafiyo waa wax dhici karo, la yaab leh ma ah. Laakiin dadkaasay kaga falcelin doonaan ayaa markaas meesha imaanaysa. Dadku waxay kaga falcelin doonaan Cabdicasiis wuuna daaliyey, maxaa intaasoo qaylo nooga baxday, intaasoo juhdiyaan bixinay, 4 laad saacan taageeraynay, baraha bulshada iyo meel walba idaacadahan ka taageeraynay, suuragal ma ahayn. Haddiiba ninkan uu iska cafinayo, bilowga hore muxuu cafi waaya? Taasaa imaanaysa. Laakiin dee waa wax asaga xaq uu leeyaho inuu Sayid Cali iska cafiyo, waa arrin wax asaga qalbigiisa kasoo go'i karo waay. Marka dadka hadhow falcelin waa samayn doonaan, laakiin falcelin saaid usii saameynayso ninkii la Cabdicasiis maaha. Waxaa kaloo dhici karta inay dhahaan wuu cabsaday, Habargidir laandheera ah, Habargidir wiilkeeda lama toogan karo, kalsoonidii waa taasaa, shiiqaash waa cabsatay.
In loo gogol balaarsado hadhow.
Ha, in barnaamijka lasii weyneeyo way dhici kartaa iyadana. Laakiin hadduu cafiyo waa wax fiican oo dhici kara waayo, wax la yaab le maaha.
Aad ayaad umahadsan tahay, Master Goniyow. Waxaan rajeynayaa in yani waxaa waaye kiiska updateka ugu dambeeyey aan halkaan idinkala socodsiinay. Sidoo kale adinkana waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo like button noo taabanay, subscribe noo saartay markaa nagu soo booqatay. Sayid Cali, wararka hadda ugu dambeeya hadda waxaa la sheegayaa Sayid Cali inuu isbitaal yaallo weli. Xanuunkii maalmahan dambe la sheegayay in uu ku dhex xanuunsaday, yani qolankii kamid ahaa meeshii lagu xiray ee weliba la doonayay in tiirka looga sii qaado, waxaa la sheegayaa inuu aad maarata xaaladiisa ay aad u daran tahay. Waxaana dabcan dowladda laftirkeeda hadda ay ku taagan tahay go-aankii ay gaartay oo ahaa in Sayid Cali la doonayo in sidii go-aankii Sayid Cali, maadaama uu ku adkaystay oday Cabdicasiis Andhehe in tiirka loo geeyo oo weliba loo toogto, horaanna uu sheegay, haddana weli uu ku adkeysanayo. Bal waan idin socodsiin doonaa update wixii yani kasoo kordhay intaasi. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo la wadaagaysid saaxiibadaada.